Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuca cadceedda ku shaqaynaya ee solar systemka oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda xadhigka jarista mashruuca leydhka tamarta cadceedda ku shaqaynaya oo ka qabsoontay xarunta shirkadda mashruucan ku guulaysatay ee Sebco, taasoo ay ka soo qayb galeen wasiirka macdanta, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha komishinka tamarta, madaxda shirkadaha ku midoobay leydhka, ganacsato, waayeel, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Khadar oo ku hadlayay afka shirkadaha leydhka ku midoobay, madaxa boodhka shirkadahan Maxamuud Axmed Liibaan oo ahaa mas-uulkii gacanta ku hayay mashruucan iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay mashruucan maanta halka laga daafurayo tamarta isku sidkan. Runtii shirkadaha laydhku waxay ugu jiraan dadaal ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen sektarka korontada oo ay bulshadu u heli lahayd koronto jaban.
Marka ugu horreysa Ilaah baa mahadle, mahad Ilaahay baa le maanta isugu keenay inay Ceerigaabo mashruucii ugu weynaa intay jirto laga fuliyo oo mashruucan aynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Ceerigaabo taariikhday jirtay mashruucaa la eg ama la xajmiga kama fulin. Waa Ilaahay mahadii. Farxad gaara ii tahay, waayo waxay ka mid ahayd riyooyinka aan ku riyoodo shirkad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba inay Ceerigaabo hesho tamar jaban.
Barnaamijkan ISRAS waxaa laga maalgeliyaa sanduuqa mucaawanada ee Boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijka ISRAS waxa uu dowladda Somaliland ka taageeraa horumarinta korontada iyada oo la ballaadhinayo tamarta la cusboonaysiiyo si ay u noqoto midka ay dadka danyartii awoodaan isticmaalkeeda.
Maanta mashruucan aynu furayno waa mashruuc tamarta isku sidkan. Marka la leeyahay waxaa hogaaminaya solarkii, battery storage ama kaydiya ah iyo hijiinadii oo isku xidhan weeye.
Waxaa farxad weyn runtii ah inaan maanta joogno xafladda tan weyn oo lagu daafurayo horumarkaas ballaaran ee baaxadda leh ee soo kordhay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada oo aada u soo dhoweeyey xadhigka jarista mashruucan ku shaqaynaya tamarta cadceedda ee shirkadda Sebco ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo.
Runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad qaali u ah. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu nahay dadka aada ugu tiirsan oo matalan ba ku shaqeeya korontada iyo maaragtay powerkan energy-ga ku shaqeeya.
Waanu ku faraxsannahay. Sidoo kale maayarka magaalada oo isna inoogu bushaareeyey in qiimihii aada u hooseeyo baryahanba biyuhu. Dee waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nicmada Ilaahayna siiyey iyo jabnaantaas waa ku shukrinaynaa, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Mashruucan ballaadhan ee qiimaha leh ee juhdiga la soo geliyey ee maanta farxaddiisii iyo dabaaldegiisii maanta aynu halka isugu nimi ee laynooga daahfuray, runtii waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa.
Dadku in badan bay ka cabanayeen biyaha iyo leyrhka qaaliya. Maanta haddii laynoo jibiyey aad bay u fiican yihiin, waan u mahad celinaynaa.
Maayarka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha komishinka tamarta Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wax waliba waqti ayay leeyihiin. Mashruucan waa aragtaan haddaa gasheen hoolkaa qalabka yaalla waa midaynaan inagu arki jirin. Cadceed iyo mishiimo isku tallaalan waynoo kow, waa khayr Ilaahay inoo keena. Waxaynu ku helnay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu yahay madax Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan dowladi jirin cidina halka wax ma geliseen, kharashna lama geliyeen, waxna lama sameeyeen. Sida booyadaha waxaanu ka siinaa 2700 oo laana. Biyaha guryaha ku jira mitirkuibka waxaanu siinaa 15, hoostadii waa 3.
Ee laydhka waa fursad aada u fiican. Ilaahay xikmaddii cadeedaasu inooga dhaliyey. Dhul badan oo laydhku ku jiraa uu jiraa, siday Xuseen shirkadda xustay. Waxaynu dheernahay kaydka laydhka cadeedda ee habeenka laynoo shidayo ayaynu dheernahay.
Waan idiin hambalyaynaynaa dadaalkiinna, waan ognahay habeen iyo maalin dadaalka aad ku jirtaan.
Marka waa inuu helaa shacabkani iyo reer Somaliland siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga wax ka socota wax go'an wax weeye in tamar jaban oo jaarkeena la tartamayno iyo wadamada la mid nahay aynu gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Maanta waa tallaabadii koowaad, maalinba maalinta ka dambaysa waa la gaari doonaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Ceerigaabo ugu bushaareeyey in 38% laga dhimay qiimaha leydhka intii uu markii hore ahaa.
Maanta jebitaanka la jebinayaa waa midkii hore uun dhaama. Maanta wuxuu ahaa korontada Ceerigaabo $1, waxaa la jebiyey 38% baa la jebiyey. Qiimaha ugu qaalisani wuxuu noqonayaa degaanka iyo guryaha, halkii uu $1 ka ahaa wuxuu noqonayaa 62 senti. Ganacsatada yaryar ee dukaamada yaryar iyo howlahaas wuxuu noqonayaa 59 senti. Sida loo kala isticmaalka badan yahay bay qiimuhu isu dhimayaa. Businesska waaweyn sida hudheelada waaweyn iyo wuxuu noqonayaa 39 senti. Waxaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray flat rate-ka, qiimihii malaa $12 miyaa la qaadi jiray bishii, qofku wuxuu isticmaalaabaa laga qaadaya.
Ugu dambeyntiina waxaa wasiirku si toosa xadhigga uga jaray mashruuca leydhka tamarta cadceedda ku shaqaynaya ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo, taasoo ay ku guulaysatay hirgelintiisa shirkadda Sebco. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland,